Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Media. Qodobadeena wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo hay-ada shisheeye ku eedeysay kufsi loo geystay laba gabdhood oo walaala ah. Jubbaland oo shaacisay gacan saddexaad oo ku lug leh dagaalada ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada xukun dila ku riday raggii dilay Shaafici Cabdi Xaashi. Dowladda federaalka oo mushahaarkii ka joojisay xaasaskii askartii u dhimatay difaaca dalka. Iyo ugu dambeyntii ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo oo laba fasiraad laga bixiyey. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon, haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Sabtida maanta ah shaacisay in hay-ada aysan magacaabin ay maalgeliyeen kufsi naxdin leh oo gabdho 3 jiraa loogu geystay degmada Afgooye. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ayaa luuqadada ku cambeereeyey falkaasi oo uu ku tilmaamay ficil la doonayo in lagu xumeeyo wejiga dhabta ah ee Soomaalida. Waxaan ereyada ugu adag ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey laguna xadgudbay laba carruur ah oo sabi ah, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wuxuu Maareeye dhacdadaasi ku tilmaamay tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa wejigiisa laga dhigay ceeb, ayuu raaciyey. Laamaha ammaanka heer qaran, mid gobol iyo kan degmaba ayuu cod dheer ugu baaqay inay ka daba tagaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey xadgudubkaasi. Waxaan amrayaa ciidamada inay baadhitaan aan xad lahayn lagu sameeyo, lasoo qabto wixii sameeyey iyo ciddii ka dambeysayba. Wuxuuna sheegay inaysan shaki uga jirin in dadka falkaasi geystay lasoo adeegsaday. Gabdhahani 30-kii Maaj 2020 lagu faraxumeeyey nawaaxiga Afgooye ayaa haatan lagula tacaalaya xaaladooda isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Eheladooda oo sheegay in gabdhahani ay reerka wax u dooneen ayaa ka codsaday madaxda ugu sarreysa dalka inay soo farageliyaan kiiskan, islamarkaasina ay si hufnaan leh cadaalad u helaan. Dhacdooyinka kufsiga ee ka dhanka ah dumarka ayaa sanadihii dambe kusoo cusboonaaday gudaha dalka, iyadoo Puntland ay tahay meesha keliya laga helo shaybaarka dheecaanka oo kiisas badan lagu xukumay. Jubbalandna waxay sheegtay in gacmo saddexaad ay ku lug leeyihiin dagaalada ka socda duleedka magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay dagaalo beeleedyo ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland. Qoraalka ayaa ugu horreynba looga digay sii socoshada dagaaladaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugan halkaasi. Sidoo kalena Jubbaland ayaa tacsi u dirtay dhammaan dadkii ku dhintay dagaaladaasi, iyadoo kuwa dhaawacana u rajaysay caafimaad deg dega. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay ka warhaysa gacmo kale oo hurinaya dagaaladaasi, waxayna ku eedeysay inay leeyihiin dana gaara. Ugu dambeyntiina Jubbaland ayaa fartay laamaheeda ammaanku inay qaadaan tallaabooyin dheeraada ay islamarkaasina gacan bira ku qabtaan cid kasta oo ku lug leh dagaaladaasi oo ay ilaa iyo haatan ku dhinteen ku dhowaada 50 qof. Qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaana sidan u dhignaa: Soomaaliya waxay kasoo doogsanaysaa dagaalo sokeeyo oo dhibaato weyn u geystay nolosha, hantida iyo deganaanshiyaha dalka. Dadka Soomaaliyeedna waxay waayadan dambe dhiigooda daadinayay oo keliya ama bannaystay cadowga Al-Shabaab. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in iyadoo lagu jiro sanadka 2020-ka ay dhacayaan dagaalo sokeeye. Sidaasi si la midana madaxweynuhu wuxuu ka digayaa kana tacsiyeynayaa dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaano ka mid ah deegaanka gobolka Jubbada Hoose ee hoos yimaada degmada Kismaayo, kuwaasi oo u dhexeeya dadka walaalaha ee oodwadaagta ah. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay war ka haysaa jiritaanka gacmo kale oo dagaalkan sii hurinaya, kuwaasi oo dana guracan u adeegsanaya dhiigga dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Si looga hortagay in dhiig dambe uu daato, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland wuxuu ku amray dhammaan hay-adaha amnigu inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana hor keenaan cid kasta oo dagaalkaasi ku lug yeelata, jabisana xabad joojinta lagu dhawaaqay. Ugu dambeyntiina waxaa la farayaa dhinacyada diriirtu ay u dhaxaysay inay u hoggaansamaan sharciga.
lana shaqeeyaan hay-adaha amniga sugaya waxgaradka nabadeynta ku mashquulsan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhanka iyo Galmudugna, maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku rigday raggii dilay Shaafici Cabdi Xaashi. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madax Yarey oo 28-kii bishii hore ee Maaj magaalada Dhuusamareeb ku dilay wiil dhalinyaro ahaa. Maxamed oo ka mid ahaa ilaalada Senator Yuusuf Geelle Dhegey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dilay Shaafici Cabdi Xaashi Diiriye oo watay gaadhi nooca raaxada ah, wuxuuna marxuumku sidoo kale ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go-aanka, waxa uuna sheegay in dil toogashaa lagu xukumay Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madax Yarey oo ah qisaasta marxuumkii uu dilay. Sidoo kalena Maxamed ayaa 5 sano oo xabsi ciidana ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumkaasi. Ragga la xukumay ayaa waxaa laamaha amniga ku wareejiyey Senator Dhegey oo ilaaladiisa ay ka mid ahaayeen, isagoo tacsina u diray eheladii marxuum Shaafici. Ugu dambeyntiina xukunsanayaasha ayaa haysta fursad muddo 30 cisho ah oo ay ku qaadan karaan raacfaan haddii aysan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda darajada koowaad. Muqdishona, haweenkii ay ka dhinteen geesiyaashii u shahiiday qaranka Soomaaliyeed ayaa dibadbax ku sameeyey Villa Soomaaliya, iyagoo wadooyinka soo galana xidhay. Iridda hore ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay sameeyeen qaar ka mid ah xaasaska askartii u geeriyootay difaaca dalka sannadihii lasoo dhaafay. Haweenkani oo xidhtay wadooyin ka mid ah jidadka madaxtooyada soo gala ayaa sheegay inaysan wax mushahaara qaadanin muddo 3 bilood ah ee lasoo dhaafay. Xaasaska askartii u geeriyootay difaaca dalka ayaa sheegay in laga soo xidhay dhammaan xafiisyadii dowladda, sidaasi daraaddeedna ay banaanbaxan u sameynayaan, iyagoo codsaday in mushahaarkoodii la siiyo. Xaasaskani ayaa cod dheer ku sheegay inaysan haysanin lacag ay raashin ugu soo iibiyaan ilmihii ay ka geeriyoodeen askartii u dhimatay difaaca dalkeenna. Ugu dambeyntiina xaasaska ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka codsaday inay jawaab deg dega ka bixiyaan cabashooyinkooda, islamarkaasina la siiyo mushahaarka ka maqan. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowr jeer sheegay inay si gaara uga warqabi doonaan qoysaska ay askartu ka geeriyoodaan. Sidoo kalena arrintani ayaa niyad jab weyn ku ridaysa ciidanka haatan ka tirsan askarta dowladda oo cabsi ka qaba in haddii ay geeriyoodaan ay ku dhacdo qoysaskooda midan oo kale. Dhanka kalena, fasiraado ayaa laga bixinayaa ciidanka dowladda Itoobiya ay kusoo daabushay gobolka Gedo. Wararka ay helaysa warbaahintu ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah oo cusub ay soo gaadheen degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyaga oo kusoo wajahan deegaano kale oo ka mida Jubbaland. Ciidamadan oo dhowaan kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa saraakiil la hadlay warbaahintu waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin gobolka Jubbada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ay xidhan yihiin dharka iyo koofiyadda cagaaran ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AMISOM, ayna ku socdaan gaadiid ay ku buufsan tahay sumadda AMISOM. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee weheliya kuwa Itoobiya ayaa sheegay in ujeedka ciidankaasi uu yahay gacan ku dhigista gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay ciidankani kuwo dalka si sharci darra ah ku jooga oo ku gabanaya magaca AMISOM, iyagoo taageeraya qorshaha dowladda federaalku ay ku qabsanayso deegaanada Jubbaland. Saraakiisha Jubbaland ayaa sidoo kale ku dooday in ciidamada AMISOM ee xilligan ku sugan deegaanada Jubbaland ee ka socda Kenya iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku filan yihiin amniga deegaanada Jubbaland, islamarkaasina aysan jirin sabab ay dowladda Itoobiya ay ciidamo ugu soo dirta Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Xiisada ku hogaamisay dagaal ka dhacay degmada Beled Xaawo, waxaana kala taageeraya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeeni Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina, like-tiya share-tanaha naga hilmaamina. Mahadsanidin.